Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta, waa idin salaamayaa. Weli waxaynu gudaha kaga jirnaa barnaamijkii taxanaha ee ku saabsanaa akhlaaqda nebiga iyo sida ahayd. Maanta waxaynu ka hadli doonaa hadalkii nebiga, siduu u hadli jiray, qof kaftama muu ahaa, qof aan kaftamin muu ahaa, insha Allahu tacaala. Walaashay Fartuun ayaa darsigaaseti soo eegta, insha Allah, oo halkana inooga daadihinaysa barnaamijka aniga iyo iidaba. Fartuunay, soo dhawo. Bal ka waran hadalka nebiga, hadalkiisa siduu ahaa?
Waa dhowahay dhammaantiin.
Qof kaftamaya muu ahaa?
Hadalkiisa Rasuulka sal Allahu alay wasalam hadal wanaagsan uu ahaa.
Sal ala sayidina Maxamed.
Horta jawaamic alkalim uu caam ku ahaa, hadallo yaroo koobanoo murti leh, wax badanna xambaarsan.
Maasha Allah.
Hadalkaasuu lahaan jiray oo jawaamic alkalim loo yaqaano, erayo aruursan oo murti badan xambaarsan.
Sax. Sax.
Marka uu ahaan jiray, matalan saxaabi u imaad, "Yaa rasuulallah, ii dardaaran." "Laa taqdab," aa lagu yiri. Bas intaasaa halkaas kelimad looma dhaafin. "Laa taqdab," ha caroonna lagu dhahay. Ha caroonna markii la baaro buug badanaa laga qoray.
Hay.
Macnaha qofka markuu carooda waxyaabaha ka qaldamaaya, maskaxdiisa isu bedeleyso, dhiiggiisa u wareegsa, maxay ahayd, caafimaad darrada soo wajahayso, waxyaabaha go'aanka qaldan uu intuu iska gaaro uu hore ka fulinayo, dhibka ka dhalanayo, dadka isku dhacaya marka carada keento.
Sax.
Laa taqdab keliya waa research laga sameeyey.
Sax.
Marka waa hadal murtiyeed kooban. Saxaabi kale intaad ahay, maxay ahayd, "Yaa rasuulallah, maxay ahayd, shareecada waa igu badatay, maxaan sameeyaa?" "Qul aamantu billaah uma istaqim," aa lagu yiri. Bas, Ilaahay waa rumey dheh, toosnow. Toosnowdaas maxaa? Wax kasta ka toosnow waa macna salaadii, cibaadadii, gurigaadii, maalkaadii, kulli toosnow, insaan mustaqiima noqo. Marka jawaamic kalimkaas u badnaa. Alxaju carafa uu dhahay. Bas haddana maalin kaleento ku xajinaya, xaj oo dhan waa carafo, maalinta carafadaan taagan xajkaada ma jiro. Alxaju carafa. Saasuu marka hadalladaas kooban uu isticmaali jiray rasuulka sal alay wasalam.
Oo xikmadna leh.
Marka waxaa kaleento dadka hadalka markuu la hadlaayo saddex jeeruu kusoo celin jiray, tafsiil wuu kala dhigdhigi jiray si dadka dhan u fahmaan. Wuxuu isticmaali jiray usluub niqaash waxa loo yaqaano tarbiyada. Markaa macalin tahay, saxaab ardayda markaa inaad soo jeedisa rabto, waxaa ku bilaabaysaa question, su'aalaa ku bilaabaysaa si ay kuusoo wada egaan, yaa waxaas garanaya, yaa yaqaan. Muhiimadaada waxaa waa inaa intibaahooda soo jeediso.
Haa.
Marka saxaabada markuu la hadlayo shay muhiim inuu sheega rabo, "Atadruuna kada wa kada," u dhihi jira, waxaas iyo waxaas ma taqaaniin? Markii haddana mar labaad kusoo celinaya, marka inay soo wada eegaan oo soo wada fiiriyaan oo arko, Allah warasuuluhu aclam, Ilahay rasuulkiisa basaa yaqaano, kabacdi u sheegi jiray. Sidaa u sheegi jiray, usluubkaasna uu isticmaali jiray oo usluub niqaash loo yaqaano, su'aal inuu iska soo hormariyo intuusan sheegin shayga uu rabo inuu saxaabada u sheego, taasna wuu yaqaanay. Maxay ahayd, dadka markay la hadlayaan labada qofoodna wuu dhegeysan jiray oo aamusnaantiisaa badneed. Sidoo kale dhoola cadeyntiisana way badneed.
Maasha.
Sidoo kale wuu kaftami jiray rasuulka sal alay wasalam, wuuna ciyaari jiray. Caaisha isagoo la ciyaaraya, saxaabi baadiyaha ka imaada oo isla ciyaari jireena jirto oo xataa axaadiista ku imaaday, oo la kaftami jiray markuu suuqa yimaado, caanihii wax isagoo wata gato, rasuulka soo mari jiray sal alay wasalam, caanihii wax uu ka keeni jiray, markaasuu la ciyaari jiray, la kaftami jiray. Reer baadiyaha marka magaalada dhaqankooda way ka duwan yihiin, wayna sheeko badan yihiin, wayna kaftami.
Haa, wayna sheeko badan yihiin. Sax.
Marka wuu la kaftami jiray, wuu la ciyaari jiray. Sidoo kaleeta wafdi u imaaday carabta, marka lahjado kala duwan ku kala hadlaan, qaar baa hamzada akhrin, yu'minuuna yu'minuuna dhaho, marka sida qur-aan ku imaado kaleento, qaar baa maxay ahayd, marka wuxuu arkay qoysa u imaada, marka ashi miim u bedelayaan, al meesha dhihi lahaa am ay u isticmaalayaan. Markaasuu ayagana markuu fiiriyey amti iga u bedela, asna amtii u bedela. Markaasuu "Laysa min albirin misiyaamu fi safar" u dhahay. Asal ahaan waxay "Laysa min albiri asiyaama", macnaha bisha Ramadaanka markaad aad safar ku jirto soonka maxay ahayd waa kaa ruqsiga, waa kaa fasaxaya, lagaama rabo.
Sax. Lagama rabo.
Marka ayagii am miimki ashi miim u bedelayo arkay, asna waa u bedela. Marka sidee ayagu dhaq Am u isticmaalo, "Laysa min albirin misiyaamu fi safar" u dhahay.
Am shay.
Macnaha samafalka iyo ixsaanka kamid ma aha soon inaad bisha soon, bisha maxay ahayd, safarka inaad soonto. Yani afkooduu fiirisay u hadlayeen, ula hadlay, way fahmeen. Marka wax u sheegaya way fahmeen.
Sax.
Marka saasuu ahaa.
Maasha Allah.
Marka jawaamic kalimkaas u banaan jiray.
Sax.
Uu marka uu ahaan jiray. Marka maxay ahayd, waa kaft yaadal udunayn, ninka labada dhagood lahow soo dhaha, hataa waa axaadiis oo ku imaaday.
Sax.
Marka aamusnaantiisana way banaan jirtay. Saxaabadoo kale inta markay sheekaysanayaan asaga dhexdu kaga jiri jiray, kursi gaala iyo meel gowra gooni usoo muusan lahayn. Markay qoslaan wuu qosli jiray, markay dhoola cadeeyaan waa la dhoola cadeyn jiray.
Sax.
Yani insaan caadi ah oo maxay ahayd inta badan dhoola cadeynkiisa ka badnaydaa la yiri, maxay ahayd, xanaaqiisa.
Xanaaqiisa.
Markuu xanaaqana xidid gudana meeshan kasoo muuqan jiray, oo marka uu laga fahmayo. Matalan markii saxaabada ay duruufaysan yihiin ama saxaabo duruufaysan baadiyaha ka imaadaan oy baahi qabto oo maxay ahayd wax raadinayaan, aad buu u murugoon jiray. Markaasuu haddana ka taxadari jiray oo wax raadin jiray in wax la siiyo, wax u aruurin jiray. Marka muxuu ahaa insaan ka maxay ahayd aamusnaantiis ay ka badan tahay, si maalaayacana uma hadli jirin. Waqtiga hadalka uu munaasibku yuu hadli jiray, waqti uu hadal dheer loo baahan yahay hadal dheer uu ku hadlaya, Waqti hadal gaaban loo baahay, hadal gaaban ku hadli jiray.
Maasha Allah, aada iyo aada umahadsan tahay Fartuune. Dabcan halkaas ma inoogu egyahay horta taxanihii mise?
Haa, intaasuu noogu egyahay.
Insha Allahu tacaala. Aada umahadsantihiin asxaabta. Haddii aad rabtiinna dib ayaad page-kan iyo YouTube-kanba uga daawan kartaan, isagoo taxana ah ayaynu sameynay. Tan iyo kulanti dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Healthcare Hospital waana isbitaal ay u dhammaystiran yihiin dhammaan adeegyada caafimaadka, waxaana diyaar kugu ah dhakhaatiirta noocyadooda kala duwan. Sidoo kale waxaad helaysaa sheybaaro aad iyo aad tayadooda loo hubo. Waxaa sidoo kale inta aad ka helaysaa yada iyo dhallaanka oo aad ka helayso Healthcare Hospital. Haddii aad xanuunsanta, hadda gaar Healthcare Hospital. Wixii faahfaahin ah kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.